Walaalayaal, dowladdu tallaabooyinay qaaday ay kula dirirayso musuqmaasuqa, kuwa waaweynna waa soo wadaa. Shacabka haddaanu dowladda ku garab istaagin mashaariicdaasna ma guulaysanayaan. Inuu ilma ilaalisa dadka dowladda u shaqeeya waa tiro yar yihiin, ama howlaha gacanta ku waa in yar, laakiin shacabkaa ka mas-uul. Wax kale lama raba eh, soo qabta ninkii musuqmaasuqa ka shaqaynaya, laydinma laha eh, ha soo daba kicinina, please, ha soo daba kicin. Waa la baarayaa, hadduu musuq maasuq lahayn timbaraa la siinaya, waana dallacaya, weliba meeshuu joogo meel kasii sarraysuu tagaya. Aamin waaye, ilaan maxkamadda waxay soo tiri ninkaan waxba ma xadin, waa aamin. Tuugada lagu soo eedeeyey been waaye, sax ma aha. Shahaadu haystaaba, waaba nin aamina, meelaha ugu fiicfiican oo wax lagu aamini karaaba lasii geynaya. Shabaab waaye haddii lagu soo eedeeyeyna shabaab ma aha la soo yiraahna kaba sii fiicanbu, berri shabaabow ahay lama sii dhihi karo. Walaalayaalow, wiil yar dhallinyaro ah ma gabadh ba aan dhaho, wiilashiisa u badan tahaye ee dakhliga soo galaahay la garanayo, mishaar $500 ama 400 ama $700 qaata ama ka yar qaata ayaa daaro dhaadheer magaalada ka dhisanaya. Waa ammaanan yahay, nin karmeed waayo, soo wax u qabsada ma aragtay yaa la leeyahay. Xaqiiqdana waa maxay? Waa tuug. Intee ka keenay? Intee ka keenay? Min ayna laka haada? La weydiin maayo. Aniga haddaanan weydiin karin xataa shu'uuntiisa gelin xataa, laakiin aniga isu sheegi maayo. War wiilkan $700 ama 500 ama 400 ama $300 qaata ee dowladda u shaqeeya, xaggee ka keenay in daarahan u dhisto? Amniguu ka shaqeeyaa.
Bismillaahi wakafaa. Madaxweyne noogu kaadi. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka hadlay musuq maasuqa masaajidka Jimcaha isaga oo dhex taagan mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan ee dowladda. Hadalladiisi haddaan laxamo saarno waa dhegaysateen, fasiraad fara badan uma baahna, laakiin wuxuu leeyahay madaxweynaha cunug $700 qaadanayo ayaa tahay, daaro dhaadheeraa dhisatay, xaggeed ka keentay? Tuug baa tahay. Min ayna laka haada? Kelmaddaasoo isticmaalay oo afka carabiga ah. Carabiga waa la iga badiyaa, laakiin madaxweynaha xaq buu u leeyahay musuq maasuqa inuu ka hadlo, ma xuma. Laakiin isaga nafsadiisii, madaxweynuhu macallin iskuul buu ahaa, anigu ila mid lahaa, ila mid ahaa. $300 ama $200 buu ku shaqaynayay. Xaaskiisu shaqo ceeb ma leh, shidaal bay iibinaysay. Intuusan macallin noqon ka horna, madaxweyne, adiga nafsadaada baraf baad jarjari jirtay, warshaddii barafka ninka Daa'uud uu leeyahay ee Madiina ku taalla. Waana la garan karaa inkamkaaga ama waxa ku soo gelaya. Maantayna intaas oo hanti baad leedahay, inkastoo ciidamadii Isbaarta ku xaraysnaa ee qaranka Soomaaliyeed markii aad hor tagtay ee sidaasi lagu doortayba Farmaajo uu meesha ka baxay, been Ilaahay aad u sheegtay oo askartana aad u sheegtay oo aad tiri caawa haddaan dhinto wax hanti ah oo la iga dhexlaya ma jiro. Madaxweynow, haddii aan soo tirino ma soo koobi karnee. Marka ugu horraysa, jayga eeraboorka Muqdisho ku yaalla, boosaska ku yaalla, xaggee ka soo shaqaysay? Mushaarkaaga macallin baad ahayd ama istaambooyin baraf baad jarjari jirtay oo aa macnihi warshad ka shaqayn jirtay, intee ka keentay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Tanzania intaan lagu dooranin markii labaad guri weyn oo lala yaabay ayaa kaaga xanibnaa. Gurigaasi teeramkii horey markaa madaxweyne noqotay ayaad gadatay. Madaxweynow, intee ka keentay? Madaxweyne Xasanow, Gaaboon lacag baa kuu taallay markii kambeynka aa gelaysay, intee ka keentay? Mushaarkaaga waa la og yahay macallin markaad ahayd inta uu ahaa, carruurna waa korinaysay. South Africa business baad lacag gelisay teeramkii hadda intaadan soo noqon ka hor teeramkii hore. Malaysia lacag baa kaaga xanibnayd sida warbixinta aan ku hayno. Turkiga lacag baa kaaga xanibnayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, gurigii Turkida ay gadan weyday oo filin sameeyihii Turkiga uu lahaa Adaa iibsaday. Taasaana dhalisay in Turkida ay tidhaahdo Soomaalida sidee loo caawiyaa, ma ayagaaba gaajaysanba haddii madaxweynahooda guri aan iibsan weynay uu dalkeenna ka iibsanayo. Marka sidee baa gaajo meesha u taallaa oo shacabka loogu qancin waayey muddo, inkastoo markii dambe shacabka Turkidu ay Soomaalida caawiyeen oo hoos loogu sheegay musuq maasuqa. Madaxweynow, Madiino kala bar baa qaadatay. Madaxweyne, basaskan ka shaqaynaya eeraboorka oo wiilashan masaakiinta bajaajlayaasha ah aan loo oggolayn inay ka bariiseeyaan oo nafta aad ku dhibaysaan ood cadaabaysaan, mushaar kiina aad u diideen dowladda ay ka qaadan lahaayeen, aad soo ruqsayseen tahriibta ka baaqsaday dalalka shisheeye. Madaxweynew, basaskaasi intee ka keentay walaalkaaga aa u dhiibatay? Liido iyo aaggaasi inta boos walaalkaagii aa ku qortay, madaxweynew, intee ka keentay? Madaxweyne, cadaalad iyo musuq maasuq baa ka hadlaysaa. Cadaaladda haddaan u noqonno, wiilkaaga kalluunkaad u xirtay adigu aad dhashay, wiilkaaga gabadha uu qabo xaaskiisii tayadhoorkii qaranka Soomaaliyeed baad u dhiibtay. Markaasaa wixii Daarood iyo Dir joogay meesha laga soo eriyey, misna kuwa shaqaynaya mushaaraadkooda kii 700 qaadanayay 200 bay ka goosatay, kii 500 qaadanayay waxay ka goosatay $150. Madaxweynow, gabadha adigu aad dhashay ayaad brotokoolkaaga ka dhigatay oo nidaam dawli ah jago ay hayse aan jirin. William Ruto oo gaal ah oo Kenyaati ah ayaa ka xishooday waxa adigu aad samaynaysid oo yidhi ehelkayga madaxtooyada shaqo kuma leh, anu haddaan shacabka aan u shaqaynayo i doorteen Kenyaatiga. Madaxweyne, warqad baan helnay, gabadha adigu aad dhashay ayaad dikreeto madaxweyne aad ugu magacowday la taliyaha sare ee wasaaradda ama wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Macnaheedu waa maxay? Wasiirka ra-iisul wasaarihii aad soo xulatay ayaa qortay ama doortay, laakiin inkastoo aad usoo qortay, laakiin madaxweynaha qofkuu magacaaba ayaa ka baawar sarreeya oo si toosa iyadaa uga talisa. Wasaaraddii arrimaha gudaha ninka Ciise Maxamuud Majeerteen Daarood uu lahaa dhulkaa la dhacday. Ra-iisul wasaarihii Daarood ay lahaayeen qof yaanyada aad u dirsato Xamse Cabdi Barraad ka dhigatay oo war aan kaa diidi karin oo wasaaraddii lagu maamulaayo. Madaxweyne, wiilka aad abtiga u tahay Nuurto Sheekh Maxamuud madaxtooyada Soomaaliya cisbitaalkii saraakiisha loogu talagalay iyo askarta ilaalada madaxtooyada in lagu daweeyo ayaad inta u qalabaysay aad u dhiibtay. Madaxweyne, qaraabada lama soo koobi karo inta aad jagooyinka ku rartay qaranka Soomaaliyeed, labada qowmiyadood ee mayga iyo maxaaga uu ka koobnaa. Marka madaxweynow, sideebaad uga hadli kartaa adiga musuq maasuq? Haddaba kelmaddaada haddaan kuu raacno, haddii qofka 700 qaadanaya daar uu dhistay tuug baa tahay aad tiri, adigana $300 adoo qaadanaya ayaad intaas oo daara dhisatay, intaas oo dhul aa qabsatay, madaxweynew, adiguna tuug soo laguma dhihi karo. Madaxweyne, sow adigu afkaaga iskuma radinaysid? Marka waxa adigu aad sheegaysid sow adigu ma tihid? Macnuhuma waxaa weeye cilmigayga qaado, camalkayga iska dhaaf miyaa, sidii culimmada qaar ay samayn jireen ee culima usuu loo yaqaano oo naartana ummadda ay uga horeeyaan? Madaxweyne, su-aalahaasi haddaad ka jawaabi kartid, waxaanu jeclaan lahayn ummadda Soomaaliyeed inaad hor timaadid, taleefanada aad furtid oo ma arkayse telefishon maqal iyo muuqaal aad uga jawaabtid. Madaxweynow, sooma ficna haddii musuq maasuqa aad radinaysid, dowladdaada aad kula dagaalamaysid, adiga tiimkaaga Damujidiid ah, idinku nafsadiina soo musuq maasuq kuma imaanin, cadaalad darro sow kuma imaanin, fawdo iyo rabash sow kuma imaanin, adinkoo nidaamka jira diidan sow kuma imaanin? Qaraaba kiilka macnihii lama ogola hadda aad leedahay, qofkii qof buu yeelanayaa aad leedahay, intaad fagaara soo istaagtay, madaxweynow Farxaanow, Farxaanow, maandhow, maandhow, odawaayow, military baa lasoo dhaqaajinayaa, waxaan inta daysid Jooji waxaasi qabyaalad ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo isku toosan oo dhisan. Madaxweynew, adigu sow qabyaalad uguma yeeraynin? Nidaamka iyo kala dambaynta sooma aadan diidanayn? Hadda aan joognana ciidankii qaranka Soomaaliyeed ninka kale eriyey iyagoo 700, $1000, 900, darajooyinka siday u kala sareeyaan lacagta u qaadanaya, hami leh, himad leh, oo xataa qurbihii Yurub qaarkood ay ka laabteen oo sharaf ay yeesheen, sow adigii sharaf dilay? Sow adigii 100-ka dollar u soo celinaya? Sow adigii afar afar boqol iyo kun kun iyadoo ciidamada u dhammaanaya ah ka hadli la'dahay? Madaxweyne, sideebaa argagixisan ula dagaalamaa aad u tiraahdaa iyadoo Mahad Salaad oo Ikraan Tahliil Faarax iyo Aamino oo Gaal Jecel u dhashay kambayn aad ku gasheen in ay dileen taliyihii hore ee NISA uu ku caddaynayo Fahad Yaasiin, adiga nafsadaadana maryo gudguduudan aad soo qaadan jirtay oo aad u doodi jirtay, maantoo xukunka haysataan aad dhigteenba soo hadalqaadisteeda ama soo hadalqaadistooda cadaaladii Ikraan iyo Aamino? Madaxweyne, sidee baad argagixisaan ula dagaalamaya aad u tiraahdaa? Madaxweyne, sow ma tihid inta adigu aad sheegtay oo dhan? Adigu sow kuma sifaysnid tuug? Sow ma tihid? Marka adiga iyo tiimkaaga tuugo diirata ah oo dadka cashuur dheeriya dul saaraya, dhiigga dadka jaqaaya, hantida qaranka boobay, ummaddii qabiil qabiil u qaybiyey, qabiilaadka qaar baabi'inaya, dalkii Imaaraad ka gatay, Carab ma arkayse la shuraakoobay oo dalkoogu qabbaan ka ah, dadkana u laynaya, sow ma tihid madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Shiikow? Mise been baan kaa sheegaynaa? Waxaanu jecelnahay munaafiqadda inay dhammaato oo ma arkayse xaqiiqda loo noolaado. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan ugu baaqaynaa bal in sidaan si aan ahayn maamulkiisii iyo ficilka uu samaynayo uu u dhigo. Haddaba walaalayaal, geesta kale horaan waxaan idinkugu sheegnay ama maraan dheeraynba in laba maamul la rabo in deg deg loo burburiyo. Waa maamulka stateka Mayland iyo maamulka Puntland. Si kale haddaan u dhigo, Daarood iyo Digil iyo Mirifle in la baabi'iyaa la rabaa, iyadoo duulaanka uu yahay in cagahooda aan isku taagin, isla markaasna 100-ka sano ee soo socdaa Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo ku dar beesha shanaad aanay ka soo muuqan saaxada siyaasadda Soomaaliya. Ciyaartana loo wada ay tahay sheekadii urur Irir Samaale oo ah annaga ayaa dalka xukumayna, inta kale waa addoommo iyo qaar aan dalka ka eryeynay. Afgembi isdaba jooga ayaa lagu qaaday stateka Mayland oo shalay u dambeysay life aan idinkugu soo tabinaynay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradihii u diray Baydhabo ay fashilmeen, loo diiday. Waxaana la kala ilaalinayaa, sidaan idiin sheegnay, Daarood iyo Digil iyo Mirifle oo duulaan lagu yahay in ay isku xidhmaan. Waxay daliilsadeen in Daarood oo hadda loo taagla yahay, haddii Digil iyo Mirifle ay ishelaan sidii 2006-dii Cabdullaahi Yuusuf Baydhabo salka uu soo dhigtay, annagoo diidan federaalka, dhun BM uu noogu liqsiiyey, madaxtooyada Soomaaliyana uu soo degay isagoo cudud leh, Daaroodka iyo Digil iyo Mirifle dowladnimada uu ka shaqaysiiyey, aan kasii hortagno. Macnuhu waa sidaasaan idiin sheegnay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya, iyagu dowlad ma doonayaan, boob iyo isbaaray doonayaan, dadka dowladda rabana way la dagaalamayaan. Madaxweynaha Soomaaliya maantay weerar kii ugu dambeeyey ee afka ah ma ku qaaday maamulka Puntland iyo hoggaankiisii Siciid Cabdulaahi Deni uu u horeeyo, annagoo og Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay kambayn u galeen tuurista Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xisbigiisii Nabad iyo Nolol, laakiin markii dambe Deni lagu booday. Haddaba hadalka Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda leeyahay iyo fadhigii Garoowe Daaroodka uu ku shiraayay meesha Hartiga, dee caano lama cabaynin, waa kuu sheegay, shukulaatana lama dhuuqdhuuqaynin iyo ice cream. Meeshaasi balaayo ku soo socota iyo masiiri sanooyinka soo socda halka jihada dalka u guuraayo ayay Daarood ka tashanayeen. Xasan Sheekh Maxamuudna markuu sidaasi leeyahay, hadalkan waa hadal loo soo dhiibay dheh la yidhi waay.
Waxaana u soo dhiibay ragga Daaroodka si toosa aan uga hortegi karin, Mahad Salaad iyo kuwa faraha iyo ka haaya sirta ayaa u soo dhiibay oo yidhi dheh sidaasi wuu khasban yahay. Laakiin Puntland waxaan hore u sheegnay in rag lagu dhex diyaarsanayo oo ma arkayse qaraxyana qarax ka dhacay hadda ka hor Boosaasana ay fuliyeen Mahad Salaad dad ay ilmaadara yihiin, ay wada shaqaystaan oo kaarar fara badan leh. Saasaan life idinkugu sheegnay. Yacni hadalka Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay Puntland lagama yeelayo masiirka Puntland in ay ku dheeldheelaan shakhsiyaad, yacni meesha way abuuran tahay. Waxaana rabaa Mayland iyo Puntland in qaraxyo lagu asqeeyo, mootada bajaajka ha dhihin, baabuurka ha dhihin, gaari dameer qarax inta lasoo saaray laga taga ha dhihin, ma arkayse bac madow qarax magaalooyinka Puntland iyo Mayland oo dhan qaraxyo in lagu dhameeyaa la rabaa. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya waxaan muddo sheegaynay inuu ka soo dhalaalay afkiisii, macnihii uu ku sheegay maantay. Aan dhegaysanno waxa uu ka yidhi weerarkii Puntland.
Deegaanka la yidhahdo Puntland waa deegaan Soomaaliyeed. Hadda ka horna waa ka hadlay. Dad macno badan, dowladda macno u leh, taariikh fog oo maxaanku irahda dowladnimo leh yaa degan. Waxaan rabaa inaan sheego, raalli kama ihin dadkaas in uu nidaamka ka dumo iyo inay isdilaan, intaba raalli kama ihin. Laakiin ifafaalayaasha muuqda, waddadaa aan soo marno sheegaya mugaan barbar dhigno, ifafaalayaal fiican ma aha. Madaxda Puntland waxaan leenahay, dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiine. Aad iyo aad ugu dhega nuglaada oo dhagaysta meel dhaqan leh oo dhaqankeedu xooggan yahay oo siyaasiyiin maahir ah oo caam oo dalka laga yaqaano leh waaye. Siyaasiyiinta hala dhegaysto, odayaasha dhaqanka hala dhegaysto. Ka bacdi dowladnimadu siday maamulku iyo dowladnimadu siday u adkaanayaan ha la yeelo. Ka tala bixi maayaan, waa hubaa, kuna talin maayaan odayaasha dhaqanka deegaankaas joogahay wax dowladda Puntland duminaayo ma ku talinayaan. Nimanka siyaasiyiinta ah ee deegaankaa ka soo jeeda, ee deegaankaa madax ka noqday, dalkana madax ka noqday, Soomaaliya oo dhan madax ka noqdayna, niman garan waaya ma aha waxa dadka dan u ah. Iyaguna laga rajayn maayo inay tala xun ay ka soo baxday ama afkooda ay ka yeerto. Laakiin maamulka waxaan leenahay, u dhega nuglaada dadka, dhegaysta waxgaradka, indheer garadka dhegaysta. Dad fiican, mas-uuliyadda yaqaano, xikmad dowladnimo leh ayaa deegaankaa ku nool ee hala dhegaystaan leenahay, hadday yihiin odayaal dhaqan iyo hadday yihiin siyaasiyiin intaba. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, 24 sano wakti dhow ma aha. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana la soo dhisaya oo maalin walba meel marayay. Dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay, laakiin waa in la isla fahmaa oo la isla qaataa. Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha. Horaa looga soo abaabulay oo laysugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor. Haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn. Dadka haddaanay raalli ka ahayn ma marayso. Yaan dadka reer Puntland dhibaata gaarin, magac iyo sharaf iyo haybaday leeyihiin yaanay ka dhimanin oo haybaddu ka dhumin oo dad aan muxuu ah waxba garanin isdilayo aanay u ekaanin. Siyaasiyiintaan leehay ka jooga, ha yeelinina. Maamulkaan leehay talada haya maanta ka jooga, ha yeelinina. Odayaasha dhaqanka siyaasiyiintaan leehay waxa maslaxadda ummadda ah ka taliya, weligiinba waad ka soo tali jirteen.
Caashaqan labadabo labadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lixamiyo lexdeeda kulligligan laba saadho kullingaxan loo yaamiyo intaa hadhayna libashiyo laalaacdan ku jira. Laxamadeeda caashaqan labadabo labadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lixamiyo lexdeeda kulligligan laba saadho kullingaxan loo yaamiyo intaa hadhayna libashiyo laalaacdan ku jira.
Lamaanaha taraafiga kulaysanaya filaduna ladnaantooda lalalalalala layrbaa baxo lugooyadooda rajadayna bareen luqdeeda liwadkii kulareen la yaabo lufluf nagalsheenoo lacib bay la badeen. Lamaanaha taraafiga kulaysanaya filaduna ladnaantooda lalalalalala layrbaa baxo lugooyadooda rajadayna bareen luqdeeda liwadkii kulareen la yaabo lufluf nagalsheenoo lacib bay la badeen.
Ulusa ulaalan ulaalan uleelan labiyeri fujisiyo laariga mirqaantiyo.
Labxadoo lalula lishankoo dabadii luxudkoo loo lugayo.
Ulusa ulaalan ulaalan uleelan labiyeri fujisiyo laariga mirqaantiyo.
Labxadoo lalula lishankoo dabadii luxudkoo loo lugayo.
Laamaha amniga libaxyada xirxiran laamiyada xamal lugaha banjaran lambarada afar nacalada ku nool.
Luquntooda yaa lagu laylinayaa, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno.
Laamaha amniga libaxyada xirxiran laamiyada xamal lugaha banjaran lambarada afar nacalada ku nool.
Luquntooda yaa lagu laylinayaa, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno.
Liicayo laamayo laadkeeda liimayo lixaadkayga lumiyo leegleegsigeeda.
Waxay sii luxantaba libanta libanaysa libin ana ku laasimaya.
Liicayo laamayo laadkeeda liimayo lixaadkayga lumiyo leegleegsigeeda.
Waxay sii luxantaba libanta libanaysa libin ana ku laasimaya.
Labadabo labadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda, labadabo labadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lurkeeda.